Waxaan walaalaha dhammaan reer Gaarisa iyo nawaaxigeeda, Nairobi iyo nawaaxigeeda, Mombasa, adduunka dacaladiisa, waxaan u sheegayaa xalfadda maanta ka dhacday Gaaris. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ka soo qayb gashay meel kasta ay ka imaadeen. Walaalayaal, Allah mahad iskale, mahad Allah iskale, Ilaahay aan u idlaate. Waxaan aad u jeclahay inaan u sheego walaalaha muslimiinta dhammaan ama Soomaalida inta codkayga uu gaaro inaan u sheego, insha Allah waxaan doonayaa xilka maanta rasmi u dhaqangale ummadda Soomaalida meel kasta ay joogto inaan kula shaqeeyo gacmo furan iyo walaaltinimo. Walaalayaal, bini'aadanka, qowmiyadaha Soomaalida iyo bini'aadanka oo jiraanka aan nahay, Gaaris iyo Kenya guddigeedaba, inaan waxaan doonayaa walaalnimo lagu noolaado, wanaagsami, jiraannimo, nabadgelyo meel kastaa la joogobo, khaasatan Gaarisa. Walaale, waxaan leeyahay ummadda ku nool oo walaalaheenna ah, dhammaan muslimiinta ah, Soomaalida ah, waxaan ugu baaqayaa inay ku noolaadaan walaaltinimo, soomaalintinimo iyo si kastaba. Waxaan aad u jeclaystay xilkii maantadan dhacay oo ka dhacay Waaberi Ward. Alxamdulilah, intii ka soo qayb gashay iyo intii Ilaahay u saamixin oo jecleed, alxamdulilah, nimcada dhacda darteeda dad badan oo jeclaa inuu ka soo qayb galo uma suurtagelin, dad badan oo jeclaay inuu ka soo qayb galona Ilaahay u suurtageliye. Ilaahay ay ka hedlaatay maahadda iyada. Axmed Aadan Axmed Dheere 1946-dii wuxuu ahaa ugaas, wuxuuna ka talin jiray Gaarisa County. Waxaa loo xire gobonimo doonkii loo xire, 15 sananu xirnaa. Alxamdulilah, markuu soo baxayna macnaha xirmada jeelka xanuunka soo gaaro uu u geeriyooday. Waxaan amalay hadda laga joogaa 73 sana. 73 sano kadib wuxuu Ilaahay aan ku mahadinayaa inaa xilka asag ahay maanta anay haddana aan qabto. Aad iyo aad baan walaal ugu faraxsanahay. Mid soo jirta wey, mid ma aha si kale lagu raadiye, waa mid taariikhi ahayd.